Marka aan cashir soo duuba, wuxuu doona ha noqdo, marka aan ka hadlaa stresska, depressionka, deganaan la-aanta, isku buuqa, nolosha kugu adag, howlihii isu kaa dhexyaala, jadwal la-aanta, waxaad bilowda kuu socon kari waayeen, macnaha waxyaalahaas o dhan markaan ka hadlayo, dadku waxay leeyihin waxaasna waa ognahay. I know, waad ogtihiin kulligiin, waa waxa taqaanaan.
Ku soo biro, ka mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran Coach Xalwo, Coach Xalwo, Coach Xalwo, Coach.
Macluumaad everyday aad helaysaan waay, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay sidii loo hirgelin lahaa, sidii loo dhaqangelin lahaa. Macnaha waxyaalahaasi aad baranaysaan, bulshada aad ka baranaysaan, maanta xilli waxaa lagu jiraa macluumaadka ama informationka waxa la yidhaahdo second kasta aad heli kartid, cilmiga uu onlineka ka buuxo, laakiin waxaa naga maqan dhaqangelintii, xirfadihii dhaqangelinta naga maqan, oo qof walba wuxuu leeyahay: "Ani waxaas o dhan waa ogahay, waa fahmaya, waan haystaa, waa dareensanahay, waa ka dherigsanahay, laakiin sideen ku sameeyaa oon ku hirgeliyaa?" Waxaa jira cashirka ugu dambeeyey oo aan kaga hadlayay inaad u baahan tahay coach. Coachka waxaad ugu baahan tahay marka aad adiga keliga hirgelin kari weyso waxaad adiga doonaysa ama hadafka adiga aad nolosha kaleeda aad hirgelin kari weyso. Coachka waa marka kula hirgelinayo, taasoo ah waxaad wada qabanaysaan, adigana dhinacaad ka qabanaysid, coachkan uu ka caawinayo ee uu ku hagaayo, waxa uu kuu diran uu kugula xisaabtamayo. Laba arrimooda markaa ay u badanaysaa qofka markaa inuu arrintaas ay ugu hergesho. Kow, midda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa implement. Implement waxaa la yidhahdaa waxyaalahan aad baranaysa inaad dhaqangeliso. Dhaqangelinta joogteenta ah ayaa muhiim ah. Iyo qodobka labaad oo ah accountability, inaad isla xisaabtantid. Marka dadkoo dhan islama xisaabtami karaan. Way maqlayaan, way ogyihiin, way bartaan, laakiin sameynteedii, dhaqangelintii iyo isla xisaabtamadii ayaa ku adag. Tusaale haddaan soo qaato, cashir waxaa jira aan kaga hadlay in aad jadwal samaysatid, jadwalkaada isbuuclaha ah, jadwalka maalinlaha ah, jadwalka bilaha iyo kan sanadka inaad samaysatid si aad hadafyadaada u gaartid. Alaha ugu horey marka ku fududayna waxaa waaye, number one, inaad adiga noqotid qof maxay ahaday waxa uu barto dhaqangeliyo. Number labo, qof isla xisaabtamo. Waxaa la yidhahdaa implement waa inaad dhaqangelisid, accountability waa inaad isla xisaabtantid. So intiiba dadka ma yaqaanaan. Marka inta badan marka waxaa ku adag inay wixii dhaqangeliyaan, inay wixii ku shaqeeyaan. Cashirkan iyo waxyaalaha aad barato waa wax fiican, waa wax ku anfaca, laakiin say kugu shaqeyn lahaayeen waa sidee? Tan saddexaad waxa weeyaan sababo. Sababo badanaa wax walba aad u sababay sababta. Tusaalo kale, hadda haddii aad joogto meelan internet leh, waxaa leedahay: "Sababtoo ah internet ma haysto, waxaan cashirka u baran kari waaye. Sababtoo ah maxay ahaday, xilli aan wax ku daawado ma cashirka aan ku sameeyo ma haysto. Sababtoo ah, sababtoo ah, sababtoo ah." Taasna waxaa la yidhahdaa the comfort zone. Waxaad ku jirtaa xendaab xiran oo aad wax walbo complain samaynaysid. So marka waxay imaanaysaa complain, blaming, wax la yidhahdaad kusoo aruureysaa. Inta badanna dadku way arkaan, way raadeen wax fiican, way wada rabaan, qof walba wuu rabaa, wuu baraarugsan yahay, laakiin dhaqangelinteeda ayaa ka maqan. Complain, complain, complain ku jira, inuu macnaha qofkii cabasho iyo cabasho iyo cataaw iyo cataaw iyo cataaw uu ka bixi kari waayo. So waxaan rabaa maanta afartaa qodob aan idinla wadaagayo, haddii aad dhaqangelisaan, noloshiina way isbedeleysaa. Hadaf kastoo nolosha aad ka leedahana waad gaaraysaa. Wax kastoo inaad qabato aad rabtidna waad qabanaysaa. Wax kastoo inaad barato aad rabtidna waad baranaysaa. Maxaa yeelay nafta inta ay kugu jirto ee aad nooshahay waxbaad u taagan tahay. There's something meaningful aad u taagan tahay intaad nooshahay. Qof walba ee nool Ilaah subxaana watacaala abuuray ee barbaariyay ee dunidan la keenay, sabab ayuu u taagan yahay, ujeedo ayaa loo keenay. Marka ujeedadaasi ay kaa noqoto afka ay kaaga harto, tidhaahda ma samayn karo oo ma yeeli karo, waa marka ay ku dhamaato waay. Marka intaad nooshahay waxbaad u taagan tahay, waxbaad samayn kartaa, waxbaad bedeli kartaa, waxbaad qaban kartaa. Xaalad kastoo aad ku jirto wax aad qaban kartaa jirto ee aad samayn kartid inta aad nooshahay. Haddii lugaha lagaa gooyo, labada gacmood lagaa gooyo, weli waxaad qaban kartaa jirto. Meelo jirkaada kamid ah, xubno jirkaada kamid oo weli shaqaynayo, wax qabad iyo dhaqdhaqaaq laga rabaa jiro. Haddii labada indhood lagu tiro, dhagaha lagu tiro, weli xibno kale ee jirkaada dhaqdhaqaaq qaban kara ee wax qaban kara kugu yaal. Waa nimcooyinka Ilaah subxana watacaala uu ku siiyey. Haddana aad wax ku qabsan kartid, laakiin aad moog tahay inaad wax ku qabsan karid. Ka waran haddaad intaba haysatid: indhihii haysatid, dhagihii haysatid, gacmihii haysatid, lugihii haysatid, caqligii haysatid iyo maskaxdii, dareenkii haysatid, wadnihii ah, macnaha noloshaada wax kaa maqan ma jiro. Haddana waxaad leedahay: "Wax ma qaban kari, wax ma samayn kari, meeshaas ma gaari kari, Waxaas way igu adag tahay. Waxaan micnaheeda waxaa waaye complaina ku jirta, blamina ku jirta, waad cataabaysaa weli. Waxaa jiro sheeko la yidhaahdo sheekadii aabihii eyga. Aabihii eyga waxaa laga yaabaa inaad aragtaan, buugag badana lagu qoraa sheekadaasi haddii aad akhrisan, dadka buugta akhriya aad tihiin. Waxaa jira nin cadaan ah. Ninkaasi waa nin tababare ayuu ahaa. Wuxuu lahaa ey. Eygiisa wuxuu siiyey tababar kasta ee qof bini aadan la siin karo. Guriga hooshiisa u tababaray, noloshiisa iyo suu isu difaaci lahaa u tababaray, xaalad kasto adag markuu galo siduu isu difaaci lahaa ee uu uga soo badbaadi lahaa ayuu istababaray. Wuxuu ka tababaray waxa la dhahda mentally oo maskaxiyan ah, physically oo jir ah, emotional oo ah dareen iyo qiira inuu qofka jilacsanaado, iyo spiritually oo ruuxdii ayuu ka tababaray. Eygii wuxuu noqday sida qof bini aadam camal u tababaray. Wuxuu dhahay, haddii aniga aan caawa kaa dhinta niiho, ani adiga gurigan ku wada nool, waxaan rabaa inaad noqotid nin rag ah oo kartila wax qabsan kartid inaad noqoto. Waxbaad iiga baahnaan, cuntadaada aad samaysan kartid, dukaanka intaad tagtid cunto aad soo gadan kartid, wax kasta aad qabsan kartid, ciddi kusoo weerarta aad iska difaaci kartid, xaalad kastoo aad ku jirta aad kasoo bixi kartid. Eygii uu ku tababaray. Maalintii dambe, xilli waxay ahayd summer ah, xilliga summerka ah, dhulku wuu qurux badan yahay, meel doog oo qurux badan oo banaan uu iska fadhiistay, kuraas kursi uu iska dhigtay, odaygii uu iska dheeraystay. Eygii asagoo ordaayo oo odaygii usoo socdo baa wuxuu ku istaagay alwaax musmaar weyn uu kasoo jeedo. Alwaaxi markuu sidaa ugu istaagay, musmaarkiibaa ilaa ku tegey lugtiisa geeska kale uu kasoo baxay. So marka eygii wax kale wuu samayn kari waaye, lugtiisu fiiri, emotionkiisii aa kacay. Waxa loo tababarna waxay kamid ahayd emotionka. Marka aad aragtid xaaladda aad ku jirtid, qiirada inaysan ku qaadin ee aadan isdhiibin, laakiin aad tidhaahda, maxaa kale ee aan samayn karaa ee aan isku badbaadin karaa? Adigoon cabsanin, adigoon qarqarin, adigoon qaylinin, adigoon isbahdilin, inaad tidhahda, what else ayaan samayn karaa? Maxaa xiigo? Waaba ku jiraa, sideen oga bixi karaa? Waa inaad nooshahay oo weli aad wax qaban karta, waa inaad isdareensiisaa. Eygii wuxuu sameey wuu garan waaya. Marka haddii uu dhaqaaqo, lugti way xanuunaysaa, xididkii bay haysataa, waxaa ku jira musmaarkii. Wuu fariistay. Marka wuu qaylay, wuu qaylay, wuu qaylay, wuu imaaday coachkii. Odaygii wuxuu ku yiri, haye saaxib, maxaa kugu dhacay? Markaasuu, see my leg. Markaasuu lugtiisa fiiriyey, wuxuu arkay inuu musmaar ku jiro. Markaasuu yiri, haye, shaqadaada waay, tababarka aan kusii waayada, shaqadaada qabso. Markaasuu yiri, I cannot move, ma dhaqaaqi kari eygi, ma dhaqaaqi kari. Calaashaan wuu cataabayaa, laakiin iyaga isagoo isfahmayaan, waa tababarihiisa. Wuu ka tegey, kursigiisu iska fariistay. Eygii wuu qayliyey, wuu qayliyey, wuu dhiigbaxa, wuu qayliyey. Waa xilli summer. Waxaa u yimid nin deriska oo socdo. Markaas wuxuu ku yiri, eygaani musmaar baa ku jira, wuu xanuunsanayaa, nabar dhiig baa ka socda, maad caawisid? Markaasuu ku yiri, ma caawinayo, horaan u caawiyey, horey hee ayaan u caawiyey, tababar ayaan siiyey, waan diyaariyey, nolosha u diyaar garow aan dhahay. Caqabad kastaa kugu soo wajahayso, musmaarkaas mid ka darnaa kugu dhacayso, waa inaad adeeg la timaado, tidhaahdid, maxaan uga bixi karaa ee aan samayn karaa? Still waan taaganahay, waxbaan u taaganahay, weli waan noolahay. Marka wuxuu dhahay, tababarka aan siiyey baan rabaa inuu kasoo baxo eygaasi, asagaa la rabaa inuu xaaladda uu ku jiro iska soo saaro, anigoona waxba caawin uusan iga helin. Marka eygii ninkii wuu damcay inuu caawiyo. Ha caawinuu dhahay, ha caawinan, aniga asaga shaqa inoo taalo weeyaan, tababaraan u ahay, anaa tababaray, waxaan rabaa inuu inta lugta qabto musmaarka gaf siiyo ama raadi iyo hab kale ee uu kaga bixi karo. Marka eygii marka uu ninkan arkay tababarihiisii inuusan ka baxaynin ayaa wuxuu yiri, wuxuu qaatay tiknikadii uu kaga soo bixi lahaa, tacticadii uu kaga soo bixi lahaa qaatay, isagaa iska soo siibay. Alwaaxiyuu qaaday, lugtiyuu qaaday, inba qayb buu saaray, wuu iska soo saaray. Ninkii marka uu yaabo wuxuu dhahay, ninkaan si fiican u tababarta? Haa buu dhahay, anaa u tababar. Ka waran qof walba maanta meel fadhiyo oo leh, ani wax ma qaban karo, ani wax ma samayn karo, lacag ma haysto, dhaqaalo ma haysto, waxaan wax ku bilaabo ma haysto, cid i caawisa ma haysto, wax maana soo baran, cilmi ma haysto, bla bla bla. Cataabadii hadda haddii maanta asaa ku jirtid oo fursadaha ku hor yaallo xilligaas ku hor yaalla aadan qaadan karin oo isbeddel noloshaada maanta aadan samayn karin, sida eygaasoo kale ayaa waxay kugu jirtaa alwaaxii ku taagnaa musmaarka, wax musmaarkii oo kale oo daruuf ah ku haysato. Daruufta marka iyada maa kaa adag mise adigaa ka adag? Okay, daruufta adiga maa ka adag mise iyadaa ka adag? Waa inaad su-aasha isweydiisaa maanta.
Waayo, qof bini aadam ayaa tahay, waxbaad qaban kartaa, caqli baad leedahay. Sidaan kuu sheegay, lixdaada lixaad ayaad qabtaa, wax aad bedeli kartaa jirto. Daruufta hadda ku haysato haddii aad hadda u qalab qaadatid, bilaha soo socda ama sanada soo socda kuma sii haynayso. Laakiin daruufta hadda ku haysato, haddii halka aa fadhido tidhaahdid, "Daruuftan waxay igu haysataa cilmi maanan baranin, reerkayga ima caawinayaan, waalidka ima caawinin, wax la ima soo barin, aabahay ima caawinin, lacag ma haysto, duruufa i haysato," aad tiraahdid oo sida aad u cataawdid, sidii eygii, ma garanaysaa, alwaaxa musmaarka ku dhegan la fadhiyaad noqonaysaa. So waxaad isweydiisaa, daruufta hadda ku haysato oo aad wax u sameyn la'dahay ee kugu noqotay musmaarkii eyga, maxay tahay duruuftaasi? Marka aad ogaatid daruufta ku haysata ee aad aqbashid ee aad tidhaahdid, "Wax ka badanaan samayn karaa, awood kalaan leeyahay Ilaahay sii subxaanahu watacaala, waxaan u taaganahay micno, daruuftaana anaa ka adag," waa marka aad iska siibta musmaarkii oo aad noqota qof tababara.